Waa taxane cusub oo la magac baxay Jaceyl Geeri Keenay. Anigoo dhallinyaro ah, shaqadeedu waxay noqotay inaan god qodo keliya, ilan shaqo kaleeto waanba waayeyba. Waalidkayga haddii ay wax i bari lahaayeen xitaa aad bay igu dhacan lahayd. Cid ima maqna, ceelna ima qodna. Caadilow Allow, ceelkan iga saar adduunkan aan ku jiro maanta. Hadirtan waa inaa shaqa doontaa. Talow halkee ka bilaabaa? Dhanka maan ka bilaabaa?
Wuxuu ku wareersan yahay dhanka ku bilaabi lahaa shaqada.
Wallaahi markaan saa'idaa loo shiido dadka dhan. Wallaahi dhankaan maan ka bilaabaa mise dhankaanaan ka bilaabaa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dhankaanaan ka bilaabaa. Haa, dhankaanay ka leedahay. Taxanahani waa taxane aad u qiiro badan oo taabanaya qalbi walba oo qof bini'aadam uu leeyahay, waana qaybtiisii koowaad. La soco qeybaha dambe ee xiisaha badan. Guryaha soo maray dhan gurigana isleeya kuwaana wax haystaan yaa kana ku leexanaa sukana fiirinaaye. Ilaahayow midkan ku qadayo noqonin. Godka qashinka, godka qashinka, godka qashinka ayaa loo qodaa. Waxay maqlaya ma jira miyaa? Sug bal aan gargaraacay albaabka u dhowaanay. Oo lis dhegeysana xitaa albaabka liskama furaayo.
Maxaa rabtaa, walaal?
Abaa, wiil shaqaystaan ahay aniga, qodista godkaa ku shaqaystaa. Marka god in ladii qodmo u baahan tihiin?
Ani ma ka warhaya, laakiin aabaa soo weydiinaa.
Ayaa soo dhaqsahay, ku dadaal inaa shaqadaas ay helo. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ilaahayow gurigan kaa ka ceeshi lahaa ka dhigsaan u wareegay, waa daalay. Yaa Rabbi, cida adiga ehna kuma tashta yaa Allah.
Wallaahi wiilka daruufaa ka muuqata. Aabaheyga waa inaan u sheegaa soo shaqo ka heli lahaa. Aabo.
Ya.
Aabo, wiilaa banaanka taagan.
Wiilka muxuu rabaa?
God qashinoo qodaa aabo, shaqo u baahan yahay.
Okay.
Aabo, soo galoo ku dheh, hore u soo gal.
Nin raga waa kii aan xishoonin oo shaqaysta, xooggiisana maasha. Inta maa iska dhiga, abaayo?
May, dhib malahan, hore u soo qaado.
Waxaa u yeeray aabbaheeda si uu u arko asaga, xaaladiisana uu ula socdo. Talow guriga waaba laysoo geliyey, ciddan cid wanaagsan u eg yihiin, maxay dhihi doonaan? Maxaa laysoo sii doonaa? Ma aqaan wallaahi.
Aabo, wiilka waa kan.
Soo gal, ka leexa, ka leexa. Kursi u soo qabo. Adigoo kale shaqamaba lagu kala tag.
Dantaa keentay. Waxaa gacmo furan loogu soo dhaweeyey gurigii ee ku nooleed Faadumo, wuxuuna nasiib u yeeshay inuu la kulmo aabba Mire.
Yusuf, wiilkayga, ii waran.
Waa fiican yahay.
Xaaladaada?
Alxamdulilah.
Aye.
Maasha Allah, waa iska shaqaysanaya xoogaa shaqaa idin soo doonta.
Badiilka xagga naga geey.
Aye aabe.
Haye wiilkaygiiow, mustaqbal intii aad yeelan lahayd shaqadan maxaa kuu kalifa, wiilkayga?
Aabe ilama joogo, hooyana ilama joogto, saas daraaddeed waa inaa xooggeyga amaasha aana shaqaystaa, wax la'aantaana keenaysaa.
Maasha.
Maanta marka gurigiina arsaaqda Ilaahay soo aadiye, marka waxaa rabaa inaa wax un shaqa ay siisaan, wax la'aan inaan baxo ma rabo. Yacni wax un oo la qodo xitaa inaa shaqeeyaa rabaa, anuu shaqeynaha ediran codsi waaye.
Maya, maya, shaqo wax ka fiican ayaad ii qabanaysaa. Marka gurigan gurigaadii waaye. Waxa waaye haddaan joogana waa imaan kartaa, haddaan maqanahane waad imaan kartaa, wiilkaygiio, gurigan. Haddane waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, shaqo aniga ayaa kuu yeelaya, shaqo anaa kuu yeelaayo, waana xafiiskayga qayb ka mid ah ayaad fadhiisanaysaa insha Allahu tacaala. Wax ma barata adiga?
Ani wax waan bartay, laakiin weli shaqan maan helin waxba.
Shaqo anaa ku siinaya insha Allahu tacaala. Wiilka biyowka.
Indhihiisa waxay qabanayaan waa gabadhii yareed oo uu dhalay aabba Mire.
Hadduu xataa inkees oo guriga oo baahan, ninka uu baahan yahay, ya waa inaad raashin siisaa, quraac sii, ya aniga hadda gudaha sii galaya.
Abaayo, wallaahi cid idinka idinka fiican hore ma u soo arkin.
Haye.
Marka family aad u fiican oo Ilaahay idinka dhigay, maasha Allah. Adigana sidoo kaleeto waxaa tahay gabar aad u qalbi wanaagsan, abaayo.
Waa ogahay midaas, waana ku mahadsan tahay.
Marka goor walba waxaan jeclaan lahaa inaan idin dhowaado sidii walaalahaygoo kaleeto. Wallaahi abaayo, midaas ma dhici kartaa?
Haa.
Teeda kale, anii adi haddaa isbarna, sidee u aragtaa?
Maalintaadii guriga hadda lee lagu soo geliyey, sheekadaas maa bilowda Ayuubo? Haddana ma weysiisaysaa u taal, ma aragtid miyaad?
Waan ogahay abaayo, laakiin abaayo, aan wax ma damci kari miyaa? Dhibaato ma lahan yacni abaayo, waa isfahmi karnaa. Bini aadana ah, bini aadana tahay adigana. Ogowna, maadaama aad tahay gabar Ilaahay qalbi wanaagsan oo siiyey, waxaa lagaaga baahan yahay inaad soo dhaweyso qof walba walaalkaaga oo kaleeto wax kuu soo bandhiganaya. Marka aniga waxaanba jeclaystay inaad qalbigaaga hal maalin xitaa kursi aad ii dhex dhigto si aan ugu nasto.
Waayahay.
Marka anigana waan shaqaystaa abaayo, godkaasaan qodaa, waana beeli karaa noloshaada haddii anteyda xitaa aan iloobo. Qisadani waa qiso taabanaysa qalbi walba oo qof bini'aadan uu leeyahay.
Dhib ma lahan, waa isfahmaynaa. Duruuftuna waa wax Ilaahay keenay. Marka hadda si aan u wada xiriirno, mobile maa haysataa adi?
Ani weligeeba nasiib uma yeelanin mobile inaan gacanta aan ku dhigo.
Okay, dhib ma lahan, midkaan ku siinaa adeertaan.
Allah.
May, waa caadiye ee telefoonka inaa ilaaliso isku day had kadib kana ka wada xiriireynaaye.
Hadda ani ma i siisay telefoonkan? Ilaaha kugu dhaariyey.
Haa, adigaa iskale.
Oo mahadsan tahay.
Soo bax hadda, quraaca kusoo siinaaye.
Kani waa wiilkii ka yaraa Faadumo oo dhegaysanaya xogtii ay isdhaafsanayeen. Faadumo oo aragtay cunugii yaraa balse aan ka shakinin inuu dhegaystay. Waxaa la siiyey quraac si uu cuno. Faadumona waxay la yaaban tahay gaajada haysa yarkan. Familka aan kusoo biiri, waxaa laga yaabaa inay horumar ay gaarsiiyaan.
Inta musqush ka jiro waa inaa qamiiskan usii geeyaa si uu ugu labisto, maadaama uu noqdo wiil guriga ka tirsan.
Faadumo oo ahayd gabar qalbi wanaagsan ayaa u wada khamiis si uu ugu labisto.
Yaa saacan ilbaabka soo gargaraacay? Dadkan baabjiiga lena qasayaane.
Hoo abuu, qabso.
Mahadsanid.
Yaa waaye?
War Cabdirasaaq waaye, albaabka fur.
Oo in adeerkay, soo dhowow.
Hayseeta, xaaladda ka waran? Abaayo ma joogtaa? Adeer inuu maqan yahay umaleynaa.
Way ku jirtaa, hore soo gal.
Kani waa wiilkii Faadumo aabbaheeda uu adeerku u ahaa.
Haa, waa soo daalay walaahi, shaqadaa ku soo daalay. Faadumoy, Faadumoy.
Hee, kan xilligan muxuu naga soo doonay? Dadkan waqti aa la imaanina iska imaanayaan.
Haye abaayo, wiilka adeer sheegaya ma joogaa?
Haa, musqushoo ku jiraa.
Haye, ani asiga waa sheekaysanayna, kursi meesha ku nasanin nagey.
Taxanahani waa taxano taaban doona qalbi walba oo qof bini'aadan uu leeyahay.
Ilaahow shaqo fiican aga sahal qumayaa.
Alxamdulilaah, wallaahi nolosheedu way isbedeshay. Sidaan inaan noqonayo xitaa uma maleynayo. Ilaahay adee mahaddaas kuu sugnaatay. Saan ahaa iyo maanta saan ahay isma lahan wallaahi. Ilaahayow adaa mahad leh. Ilaahay ayaa nasiib u yeelay kuna soo aadiyey gurigan ay joogaan dadka wanaagsan. Talow shaqa noocee laysii rabaa? Ilaahayow adaa ka warhaayo.
Haye saaxib.
Haa walaal, soo dhawow.
Wiilku adeerkii sheegaya adig miya?
Haa walaal, anigu waa isgaabi. Horta ii fariiso, ii fariiso, kursigan ku fariiso.
Walaal, kursigaas soo qabso.
Mahad qalbigiisa wuxuu haminayaa hamigii ugu quruxda badnaa uguna weynaa adduunka. Hay walaalkii, wax ii sheeg bal.
Adeerkii ayagaa soo diray hambalyo, waxaana lagu siiyey shaqo online ah. Si fiican u shaqaysa adigana walaal.
Wallaahi waan soo bartay ciwaanada ku qoran buuggan oo dhan, dhammaantoodana waan aqaanaa.
Hatee saastaa waa inaad dadaashaa. Faadumoy.
Hee.
La soo carar biyaha.
Haye aboowe.
Mahad oon lahayn indho kaleeta ilaa uu eego Faadimo mooye ayaa ku dhacaysa sida tan.
Hey, soo laab adiga. Gabadha maxaa ka fiirinaysaa? Adigana socda xaro.
Fiiri inta.
Shaqada waa kaas, waa Lucy, laakiin gabadhaas kama kaftamo, ogow.
Okay bro.
Haddana waa sii baxayaa, nabadgelyo.
Haye walaal, haye walaal. Faadumoy.
Hee.
Soo carar hal mar, soo carar abaayo.
Wax farxad leh inuu ii sheeg, Ilaah ha kaso.
Soo carar, arrinta farxadda la kula wadaagay, halkan iisoo fadhiiso.
Haye, maxaa waaye? Ii sheegbo.
Shaqaan helay.
Wow.
Onlinekan ku shaqeynaya hadda kadib noloshaada waa maareyn karaa, alxamdulilah.
Waa faraxsanaa wallaahi, itus balaa arkay.
Waayo kuba raacay kashanku hayaa kalaam kalgacaylkani kiilaa keenay kubadhaayihii ku jaleecay ka ahaan waayo kuba raacay kuraba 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 faci karoonow adan kuraba.
Kuraba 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 facid karoone adan kuraba.
Oh.
Kadis weeye halkiinka bilaawa kayaabay hadaladaade maxaan ku jawaaba ku jeclay anigube kari waayeyna ku sheegte kalmadan ku idhaa kasimaye kale soo dhawowe kadis weeye.
Haa, guriga zaaid caajis wallaahi.
Maxaa ku caajisto qabatayaa la dhahay?
Saa howl u qabanaya ani waa daalay. Adin guriga waa ka maqantaa maahane.
Ani waa imaanaa soo maaha.
Waa soo daahda laakiin soo dhaqso.
Anaa soo dhaqsanaya, waa ku faraxsan tahay soo maaha?
Haa, tan kale zaa'idaa kuugu xiisaya, soo dhaqsiyaahe.
Haye.
Hay, hadda ma quraacate?
Maya, ani ma quraacanin.
Weli ma quraacanin, dhaqso quraacahe.
Ani waa quraacanaa, adigane?
Ani haddaa quraaca rabaa.
Haye, quraacahe, baayaha isku dilin, nacyo iyo weynaatidaa rabaaye.
Haye.
Bravo.
Waa quraacanaa balan waaye, adina quraaco.
Waaya, haddaa maqana wax ma qabsan kartid.
Haa, waa huwaa haddaa maqantahay inaan howl qabsan karin. Sababtoo ah farxadaada u bartee.
Alla waad i daaweysay.
Waayahay, howsha si fiican u qabahee.
Anaadiga ogtahay waa ku xiisayaa.
Waayahay.
Bye.
Okay, bye.
Waxay ku wada sheekaysanayeen si farxad leh, balse waxaa arkayay walaalkeeda.
Alla kana ma i arkale. Hadduu i arko maxaa u sheegayaa aabbo? Hadduu u sheego maxaa iga gal, laakiin waa inkirayaa.
Oo wiilkeyga yaraa, ii waran bal xaaladaada aabbo. Haye, jawigaada maanta waa ii timid aabbo, maxaa darnaa?
Inaa wax kuu sheegaan.
Aniga ahaa?
Haa.
Ii sheeg aabbo.
Faaduma ayadoo telefoon ku hadlaysaa soo arkayno.
Hooyey la hadlaysa?
Wiilkii maalin dhaweyd aa soo dhaweynaysa.
Haye.
Ayadoo telefoon kula hadlaysaa arkay.
Maxay isdhahayeen?
Daraadna waa arkay, maantana ayadoo telefoon kula hadlaysaa arkay.
Maxay isdhahayeen marka?
Adii way isla sheekaysanayeen.
Sheeko caadi ama sheeko shukaansi ah?
Sheeko shukaansi shukaansanayeen.
Yaa?
Haa.
Hay dhihin.
Way shukaansanayeen, anaa soo arkay. Daraad marka adi maalintaa soo dhaweynaysa waa ku arkay. Maalin kale ku arkay oo haddana way isla shukaansan, labadan berodhona isla hadlayo.
Ah.
Waxay ka welwelsan tahay waxay kala kulmi lahayd aabbaheeda.
Faadumo! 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 Kaalay! Ii kaalay, kaalay, ii kaalay. Intaa fadhiisa aabbo.
Hee aabbo.
Gabadheydii maanta waa weynaatay. Yaa? Aabbo, xaaladaada ka waran karo.
Waa fiican aabbo.
Haye. Maxaa cusub aabbo?
Habana aabbo, caadi le.
Haye.
Cusub ma jiro.
Haye. Aabbo, ani waxaan kaa rabaa dookadan waa weynaatay. Mustaqbal inaa yeelatid aabbo.
Mama aabbo, ani weli waa yar hee.
Ma yaraantaada waa la ogyaa, hooyadaaba yaraanaan ku guursaday. Ma fahantay? Adigana yaraana in adeerkaa kugu siinaa. Maxaa ka leedaha aabbo? Haddana wiilka walaalkaa quraa raashin iisii.
Armuudii hal jacayl naftayda duugashada.
Orod haddana wiilka walaalkaa.
Kaalay adi, kaalay.
Idilaa cishqigu armuudii hal
Soo soconee ii taataagsanine.
Naftayda duugashada.
Kaalay, insu istaag. Kaalay, adi maxaa aniga kaa daba dhigay? Yah?
Hadduu cilmi duugta dhigay.
Armuu anaygu daraa.
Us qaba afkaada, tirtir ilintaan.
Dadaxshayo diiwaanka.
Aabbaa u sheegaysaaye, wuu bixi doonaa aabbo. Saa ku yeelaayo inaan ku jarjaro ahilbaad musqushbaa la socotaa. Socay, dhaaf argayga iga leex. Quraac maku siinayay. Hadduu aabbo ku weydiin, waa soo quraacdayaa dhihi eyow.
Cilmi duugta dhigay armuu anaygu daraa qabrigayda.
Xadka dhaafay daafaha dunidan dhex dawaafay, dhaktar ii ahaa dareenka jeceel qolka waa darsadee.